Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idiin wadaa qiso nin nebiga sala Allahu caleyhi wasalam riyo ku arkay markuu rasuulka salligiisa uu badiyey kadib sala Allahu caleyhi wasalam. Intaanan qisadiisa qayb ka mida aan idinkaga waramin, codkiisa qayb ka midana aan idinla wadaagin, waxaan rabaa marka hore inaan idiin tilmaamo maalinka jimcaha ah nabiga muxuu ka yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Saxaabiga la yidhahdo Aws bin Aws, nabiga wuxuu ka soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: "Inna min afdali ayaamikum yowmu aljumca." Maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jimcaha, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee fa akthiruu, soo badiya salliga aad igu sallinaysaan maalinkaas soo badiya, maxaa yeelay salliga maalinka aad igu sallinaysaan, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa la ii soo bandhigayaa. Kadib saxaabada waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, sidee lagugu soo bandhigayaa? Waqad aramta, waawa adigoo baaliyoobay, yacni adigoo jirkaaga ciidda ay cuntay oo jirkaaga uu baaba'ay, maadaama adiga aad dhimatay oo qabriga aad ku jirtid, sidee ayaa lagugu soo bandhigayaa salligeena, rasuulka Ilaahay sala Allahu calay wasalam?" Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "In Allaha xarama cala alardi ajzaad alambiyaa." Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay jirka nebiyada inay cunto, waa laga xarimay dhulka inuu cuno. Yacni annaga basharkeena kale haddaan dhimano oo qofka qabriga la geeyo, muddo kadib jirkiisa ciidda ayaa cunayso oo aboor ayaa cunayo oo jirkiisa waa baaba'ayaa, ilaa dad gaara mooyaane, sida qofka xaafid alqur'aanka ah, qofka shahiidka oo diinka Ilaahay u dhintay, iyo dad gooni oo la tilmaamay mooyaane oo jirkooda ciidda aysan cunayn mooyaane, dadka kale jirkooda ciidda ayaa cunayso. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay jirka ambiyada, yacni dhulka inuu cuno waa laga xarimay oo ma cuni karo. Sidaa awgeed salliga aad igu salinaysaan maalinkaas waa la iisoo bandhigayaa. Sidaa awgeed marka waa inaan nebiga ku salinaa calayhi salaatu wasalaam, khaasatan maalinka jimcaha, qofka inuu aad u badiyo salliga nebiga sala Allahu calay wasalam. Oo rasuulka wuxuu yidhi: waxaa baqiil ah, baqiil waxaa ah qofka agtiisa laygu sheego kadibna aanan igu sallin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Salliga nebiga rasuulka wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam qofka dembigiisana in lagu dhaafayo, kuruubta haysa iyo kurbooyinka hayana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka feedahayo. Waxaa jira nin walaalaha muslimiinta waddamada Carabta ka mid a oo nebiga ku riyooday sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a, anigoo murug fara badan i hayso, xaaladaha ay ugu culus yihiin, ayaan waxaan go'aansaday, uu dhahay, inaan salliga nebiga aan badiyo calayhi salaatu wasalaam. Kadibna 10,000 ayaan maalinka Ilaahay ayaan nebiga ku salinaya sal alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo qolkeyga ku jiro ayaa wuxuu yidhi, saan salliga u waday wax yar ayaan hurday. Xaaskeyga ayaa ii soo gashay, ayada iiga sheekayso yidhi. Waxay ugu tiri: qolka markaan soo galay, qolkoo dhan wuu carfahay, udgoon ayuu ahaa.
رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم مقبل علي وأنا قاعد مستغرب، بقول: يا الله يا الله، أنا كنت مستني الفرج من الله سبحانه وتعالى، جيتني أنت بنفسك يا رسول الله. فكان يأشر لي بيده الكريمة اليمين، يقول لي: أهدأ أهدأ، كذا بالإشارة أهدأ. ما صدقت نفسي، راح عني كل شيء، راح عني كل هم.
Anoo hurdadii ku jiro waxaa ii soo muuqday nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa iga soo horbaxay. Aad ayaan u farxay, yidhi, murugtii iyo walwalkii ahay oo dhan way iga kacday. Kadib nebiga gacantiisa shariifta ayuu ii tilmaamay, ishaare igu siiyey, wuxuu yidhi: "Isdeji, isdeji," ayuu nebiga ugu dhahay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulka markaan arkayna wallaahi aad ayaan u farxay. Nebiga ogow haddana qofka riyo ku arko waa dhab, oo nebigu wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii xaqa." Qofkii riyo igu arko si dhaba ayuu ii arkay. Yacni shaydaanka wax walbuu iska dhigi karaa, laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam marna iskama dhigi karo. Sidaa awgeed waa inaan salliga nebiga badana calayhi salaatu wasalaam. Qof walbana uu jecel yahay rasuulka inuu arko sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen nebiga aan ku salino. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Muuqaalka hala garaya, hala sheer garaya, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay dhammaan aga faa'iidaystaan. Commentigana maanta salliga nebiga ha laga wada dhigo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiiran kabiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.